Iyadoo guud ahaan gobollada dalkeena uu ka socdo dagaal ka dhana khawaarijta gobolkooda dhacay ee Al-Shabaab ee looga saarayo deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin dalka, ayna si wadajir isaga kaashanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ee naftooda u horeeyay difaaca dalka, taasoo jab xoogan gaarsiisay khawaarijta gobolkooda dhacay ee Al-Shabaab iyo weli meelo ka tirsan dalka ku dhumaaleysanaya, ayaa waxaa soo dhoweeyey maamulka iyo sidoo kale shacabka ku nool magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug. Waxayna tilmaameen in guul weyn ay ka dhigan tahay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku dhiiradaan dagaalka khawaarijta gobolka dhacay Al-Shabaab, taasina ay qalbi jab xoogan ku ridayso haraadiga maleeshiyada khawaarijta Al-Shabaab.
Dee marka annaga waa noo jeedaa, waxa weye difaaca iyo meel kastana waa ku jirnaa, welina waa kusii jirnaa. Faa'iidada laga dhaxlana dee waxaa ku jirta deegaanada la xoreeyey iyo dadkii maanta dagaalka ku jiray shalay sharafka ku nool yihiin iyo maanta ku nool yihiin. Taasaa macnaha waxay kugu tahay tusaale kugu filan. Dee maalinkii kaleeto insha Allah aan abaalmarinteeda la gaarana waa arki doonaa. Waxaa uga dhigan tahay dhiirigelin. Sida maxaa loo baxshaa in dadka kale ay ku daydaan, soo ku dayasha imaanaysa markayna soo baxaan haliyiin badan oo dalkan iyo dadkan difaaca ayay insha Allah noqon doontaa marka.
Saaka waxaan joognaa Hobyo. Ilaahay subxaana watacaala baa ku mahadsan. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa 21-dii ilaa hadda halgankii gobolka ka socday ee lagula jiray khawaariijta. Waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa wejiga labaad oo bilowday. Waxaan leeyahay ciidamaduna waa ku mahadsan yihiin sida ay uga qayb qaadanayaan. Bulshada kaleeta ee Soomaaliyeedna waxaan leeyahay si mug iyo miisaan leh in loo garab istaago ayaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa. Ciidamadana waxaan leeyahay haddee dadka aad difaacaysaa waa dadkiinni, waxaana haysaan dan Soomaaliyeed. Insha Allah haddii Ilaahay qadarana wakhti yar oo kooban si nasiino laho degan ayaan isku wareysan doonaa haddii Ilaahay qadaro. Waana mahadsantahay.
Weliba waxaa ku daraysaa waxaa dowladda ka codsanaya.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Sidoo kaleete waxaa jiray ciidamada Soomaaliyeed system bay u dhisan yihiin. Waxaa awood kale ee lama hilmaamaana ah ee beelaha is abaabulay oo hadda macawiisleyda loo bixiyey, laakiin annagu aan leenahay waa cududda labaad ee Soomaaliyeed ee aan diiwaan gashanayn. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Hadda nin ciidana oo lambar iyo mushaar ku xisaabtamaya waxaa kasii baahi badan ninka macawiisleyda ee neefkiisa arigaana jirta, naftiisana horay. Waxaan leeyahay cod ha noqoto, calafse ha noqotee, in munaasabad gaara loo sameeyo haddii Ilaahay qadaro. Intaasaan dowladdana ka codsanayna.
Waxaan kaloo mahad celinaa telefishinka qaranka oo maanta nagu soo booday magaala xeebeedka Hobyo. Su-aasha aad i weydiisay haddaan ka jawaabo, waxaan aaminsanahay anigu saddex weji inay anfacaad u leedahay. Wejiga koobaadi waa inay hanjabaan khawaariijta ama kooxda loo yaqaano UGUS oo ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed, inay ku hanjabaan sida hadda muuqata ama aan aragnay xafaayadaha iyo godadka ay qoteen. Waa qodob. Qodobka labaad, in muraalka dowladda ama ciidanku oo kor u kaco. Waxaana kalifay is-abaabulka bulshada baa kalifay intaas, in muraalka dowladduna kor u kaco, muraalka khawaarijtuna ay hoos u dhacdo. Waxaa kaloo soo saddexeeya madaxda dowladda markay aragto 10 qof oo ku ra'yi ah oo shacab ah oo cid wax ku siinaysa iyo cid ku taakulaynaysa midna aysan jirin, 10-kaas qof oo ku ra'yiga markuu arko ninka mas-uulka oo madaxweyne ugu sarreeyo, waa qancaya, shaqada hore u sii wadahayaa. Saddexdaas qodob baan waxaan aaminsanahay inay soo kordhi karto. Shacabkana waxaan ugu sii baaqaya inay sii laba jibaaraan dagaalka iyo dardargelinta iyo la shaqaynta dowladda ay garab siiyeen, in ay sii laba jibaaraan. Waxaan kaloo ku darayaa intaas, dowladduna waxaa laga rabaa abaalmarin, garab istaag, dhiirigelin dadka ku dhiiriday in ay la diriraan iskana dulqaadaan heeriyada dul saaran, inay ku abaalmariyaan baan dowladdana ugu baaqahayaa.
Beesha Calaxashi, warbaahinta qaranka, Hobyo.